Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Inta dadaalaysa oo dhan Allah idinku guuleeya dadaalkiina, ama noqda ardada dabiibka ama noqda si guud dad iila socdo, insha Allah siday noqotaba si kheyr leh Allah ka yeelo amuurta. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa qabtaan, intuu Ilaahay waxay iga garadsiiyaan idinkala hadlaya, adinkuna cindigiina la kaashada insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood marka laguu sheegayo ama qofka loo sheegayo, waxaa laga yaabaa inuu qofku qayb ka mida inay diido, waxyaabaha qaarkoodna in la fahmi karo oo la yiraahdo yes, allele, waxaas waa wax macquul oo dhici karo. Marka soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waayo, waa dhoodhoojintii iyo dhiirigelinta caafimaadka haweenka. Welcome aa idin leeyahay. Allow sahal amuuraha waaye, aamiin. Maxaa 40-ka wixii ka dambeeyo horta dhoodhoojinta maxaa adkeeyo? Ilaahay baa wax naga og. Lagulama rabo uurqaadis, lagulama rabo wax badan. Qofka haddii uu 20 jir dhaafo, 30-kaa ka fakado, 30-ka weli waa xayi. Haddii guur loola xilan lahaa, haddii shaqo loola xilan lahaa, haddii xataa inuu adduunka wax maareeyo loola xilan lahaa, perfect. Sodomeeyada 40-ka iyo wixii ka dambeeya waa lagu riixaa. Maanta adoo gabar yar oo 20 iyo dhowr ah haddaa guur la timaado, qof walbaa sabcinaa, gabadha aroos aroos geliyo, aa heblaaya la aroosaa. Adoo 40 ah ama 50-kiiba caasha saaray, heblaaya la aroosaa hala dhaho, nex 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 nex, saacadaana maxay ninka sheegaysaa? Haa, haddaad ilmo haysatood guur soo marto kale, ilmaheeda ma iska karsato, horeyba laguma wado. In fact, wax kasta oo success ah ama guul ah ood hesho, 40-ka wixii ka dambeeyo afkaa la dhoodhoobaa, laguma qanacsano. Qofka dhanba waxaa la rabaa in la duuduubo oo dhinac loo turo. Taas waay markay arkeen adduunka kale loo yiri nolosha 40-kay bilaabataa, waayo caqligaagiibaa xaadira. Waxaa laga yaabaa inaad aad interest u saarto fadhiga ka kac. Waqti waad lumida intaa lumi karto, waa now or never. Ama hadda ka kac ama aday ku taalaa. Adigu aqligaa kuu hiilinaa, laakiin dadkii kuuma hiilinayaan, dadkii kuuma hiilinayaan. Situationo badanaan arkay oo qofka 40-ka ama 40-ka iyo ah aan horey loo wadin. 40 plus inaa adiga hore isku wado, Ilaahay hore ha naga dhigee ama Ilaahay kor ha naga dhigee, way fiican tahay. Ducaysatid cadowga Ilaahay inuu kaa qabto, aamiin. Caafimaadka kuu hiili maayo, waatan ciladuhu ay soo dhaadhacaan. Okay, caafimaadkii nooma hiilinayo, waatan jirkii uu rabay inuu howlgabo, sida caada dhigoo kale iyo ama dhalmo dhigoo kale iyo jirdaal oo kale iyo niyad jab oo kale iyo waqtigan socdoodan weli saa rabta u faa'iidaysan. Ilaahay baa wax bixiyee, wax badana iska yimaado. Haddaadan adigu karti la imaan, oodan howlaha hoose dhoodhoojin, oodan kalsooni la imaan, oodan wax lagugu xisho iyo celcelintii quruxdii hanaankii iyo qaabsami aadan la imaaninna, waaba laga yaabaaba adoo taagan in lagaa tanasulo. Ila gara sheekada. Meesha qofka 40-ka ama gabadha 40-ka ay ku fikirayso nolol, hadduu Ilaahay ku siinayo hadda dhal, fadhiga ka kac, wax walba adduunka maanta aqliga kuu hiilinaya, bal aqligaada kusoo dhacso, waa laga yaabaa in lagugu soo duulo oo wax walba culeysyada inta lagaaga dhigo, inta lagaaga dhigo. Marka way fiican tahay inaa waxaaga iska qarqarsato. Cadowgu waa badan yahay, mana aamusi karno. Dumar haddaan nahay, dadka dad noogu dhowaa laga yaabaa inaan xoogaa wax u sheegano. U fiirso dadka qaar markaad wax u sheegatana culaysiyaa yimaado, muraadyada qaar culaysiyaa ku yimaado. Taas waa arooska loo qariyaa, safarka loo qariyaa, arrimaha sida inaad guri iyo wax gadanaydoo kale iyo arrimahaasoo kale waa laga qariyaa, waayo dadka qaarkood ma heli karaan. Maadaama aynan heli karin, adigay buqinta kugu dhagayaan, way kula degayaan. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobe, siduu yahu kaa yeelaa. Saaxiibkaa hadduunan taran ku howl jirin ama guur ku howl jirin, adna aad ku jirto, laga yaaba in lagugu soo jeesto, welibaad guur wacan ku jirto.
Guri buuq la-aana, simxad la-aana, dayra la-aana, like all nabad, bashbashii barwaaqo. Waana Ilaahay baridaa oon Ilaahay barinaa Ilaahay inuu naga xifdiyo shartooda. Waxba uma diidanin ummadda, waxba uma diidanin, waxbana kama hortaagnin, waxbana uma diidi karno, laakiin yet waa laisku safaadaa. Adduunkoo dhan aan taa yaqaan, waddan dhan oo fadhiyo baa system waddan iyo system waddan baa intay kala maseyraan bay isku soo duulaan. Sida laba qofood isku maseyrto ee isdoondoonaan, waad i doondoonaysaa camal, baa laba waddan saasoo kale. Iska daa laba wadane, qaarad dhan baa surka looga dhagaa oo iyada dhan la maamulayo, la yidhaha halkaa fadhi, anaa ku maamulaayo. Macaada lahay qof dhan iyo shaqsi iyo wax lamida. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Muhiimadda waxay tahay gabdhaha 40-ka gaaray, nin lama dhihinyaa in adeerka 80 jir indhihii oo qobar noqday baa laga yaabaa in gabar yara weli dhaleeda lagu daro. Hadda iyo dan wiilii gabar bilaabo nolol 80 waayaa. 80 jirkaas gabadhaa taranka haysato wuxuu u doonaa, Ilaahay baa waxaaye inuu ilmo ka dhalo. Ilaahay baa cimriga bixiyo, intuu gaaraana Ilaahay baa naga og. Laakiin wuu u jeedaa xaajiga hore u batee, oday weyn waaye, wadkiisi dhala waa hadda kadib hadduu ilmo dhalo, ilaa asagu raximo wado, dhigna kama tago, raximna dhalna kama joogsato in adeerka, laakiin wuu dirqinaya, naftuu dirqinaya. Asagoo oda weynuu rabaa inay bibiyaal u carcararaan meesha aabba aabba dib loo yiraahdo. Whatever the reason uu gabar yar uga daba ordo, Ilaahay baa naga og. Soo dhawaada, welcome. Maxaa gabar loogu diidaa? Horta jirkeena wuu caadoodaa ilaa maalintii qaangaarka, Ilaahay baa garanayo. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa 11 sano inay ku qaangaareen, 12 sano inay ku qaangaareen. Bil walba markuu dhiig kaa daadanayana jirkaaga ciyoobuu raabaqa. Siduu dhiigga nooga daatana nafaqa uma cuno, maba loo haleelaba. Qof qofka tegay oo nafaqa wax ka yaqaano ama cid wax nafaqa ka taqaano ee koriday, isku roonaashada la baray, dhibka laga daayay, lorka laga daayay, naxtinta laga daayay, meel xun marin, dad xun raacin, intaa uun waxbarasho iyo duco iyo daryeel iyo khayraad oo dhan dhex taagnaa, maybe gabadha inay lafa raagto. Laakiin gabar cunno xun iyo gabar macaan badan cuntay iyo gabar xanaaq laga keenay ama laga xanaajiyey ama iyaduba iska xanaaqley noqotay iyo gabar dhafartay iyo gabar cunno xumaysay iyo kulli waa la raabaqa. Haddaan runta isku sheegno, 10 sano isku xigta markaad caadootaaba raabaqa la dareemaa. Gabdhaha qaarkood 24, 25 raabaqay dareemaan, caado qalqal, caado wareer, cilladaha riximka, waxaasoo dhan ay dareemaan. Maanta hadday gabaru ku qaangaartay 12 sano, 13 sanoba dheh, si fiican buu u riix, 15 sanoba dheh, 30 sano markay noqoto waa laga yaabaa inay raabaq dareento. 15 sanay caadoonaysay, 17 sanay caadoonaysay, Ilaahay baa naga og gorkay qaangaartay, sax? Sanadkii 12 caado waa 12 caado oo caado walba ay daryeel rabto, ay farxad rabto, ay hurdo rabto, ay jimicsi rabto, ay nafaqo rabto, oo waaye aragnimo rabto, oo dhiirigelin rabto. Saa waxu rabta Ilaahaa laga helaa, oo saan waxu rabna Allaan ka helnay, saan waxu rabnayna ama sida nagu habboonna aanan helin. Den raabaq intee lagu muteysa, lagu weynaa? Raabaq waa imaana, isdabamar waa imaana, caajis waa imaana, hormone imbalance waa imaana, because wixii kaa baxay oo macdana ma soo celinin. Okay, waa un baxaan, waa un baxaan, marka dambe wax baxaya male. So way jirtaa dad badan oo caadadii ka joogsatay oo reasonkay uga joogsatayna aanan cudur ahayn, oy nafaqa laan leetahay. Marka dhinac walbana daryeelow rabaa, ogow. Marka saasu ogaada, gabdhaha caadada ay ka joogsatay oo maanta dhahaya mama cid isiboodaysa ma leh, cidaan kala hadli kara ma leh, waxu roon ma aqaan, waxaan dareemaya inaan raabaqay ama inay wax iska keegi bedeleen, maxaa talaa, dhakhtarka doontaga ma ogi, amin cid kalen ula tagana ma laha. Then daryeelka ee caadadaas rabto waa daryeel nafaqo iyo gacan ku hayn. Marka waxaa cara kuugu soo dhow kelmadii ahayd jir haween waa gacan ku hayn. Adaa u baahan waraab, war uma baahnid, xanaaq uma baahnid, dood uma baahnid, eed uma baahnid, nervous uma baahnid, infection iyo inflammation uma baahnid.
You don't want a negative, you just want a waraabka kugu habboon. So muxuu ahaa waraabka kugu habboon? Ilaahay baa horta wax naga og, wax badanaa nagu habboon, laakiin qaarkood waa wax u baahan physically in la doono. Nafaqo haddii la heli karo, dabaal, ool dabiici, socod, hurdo wanaagsan, jimicsi. Mararka qaarkood haddii dadka la yiraahdo weligaa waxaas ma samaysay oo adigoo caafimaadkaada ugala jeedo inuu soo kabto ma sameyday, waa maya. Gabdhaha qaaraa waxay tagaan meelaha madaxa un lagu masaajeeyo, head massage spa. Iska daa in la tago head massage spa, adaanba heleeli karinba. Dadka qaarkood inay gacantooda saliid wacan ku shubaan, ay dhakada iskaga shubaan, sholololob madaxa ku qaboojistaan, maba la haleelaba. Madaxu saasuu qaw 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 u leeyahay, dry u yahay kaliya. Dadka qaarkood waxay raadsadaan dhiirigelin, la talin. Okay, iska daa la talin aad lacag ka bixidood qof ku dhiirigeliyo kula taliyee, adigaaba inta 5 minute fadhiisato, "Heblaayo, maxaa kuu talaaba?" isdhiibinbo. 5 minute inta fadhiisa naftaada la tali lama ongolo. Marka la wareerana waxaa la leeyahay adduunkan waa ku dawaqay, ka fariisa. Marka lagu dhahana no, see looga soo kabanahay dhibaatada? Dhakhtaraa loo tegay, maxaa iga qaldan? Ma ogi aniga, dhakhaatiirtaanaama dhacay, dhakhaatiirtan waxay qabanayaan ma leh. Dhakhtarka miyuu ku biili lahaa? Waxaa laga yaabaa inaad system dhan oo lifestylekaaga ah ama noloshaada ah oo beddel u baahan. Waxaa ka mid a qolka hurdadii, quruxdiisii, nadaafadiisa, inuu cozy cozy kuu noqdo, yaa qol asiga dhanba carafta, bushbushka, nadaafadda, kala xareynta, kala hagaajinta qolka. Markaa dhex istaagto, qurux hurdo aan ku haynaa ku qabanayso. Sariirta dheega haddaa geliso, waxaa u malaysa in daruuraha lagu seexiyey. Ya kaala arag qolka hurdadaa layiri waa in loo soo rooro. Maaha inaad tira inaad dhahdid maaha. Hadda dhaqaalaha ku ciilaynin, aqoonna aa u leedahay, wax badanaa bedeli kartaa. Dadka qaarkood intay qolkii nadiifiyeen, ay si fiican darbiyada u rinjiyeeyeen, ay dhulka wax healthy oo ciyow la masixi kara dhigteen, sariiro wacan dhigteen, bay gogashoodina ka fikireen, qaabkay u gogolan tahay iyo waxa la saaray ka fikireen. Markaasay weliba waxay haystaan air purifier, wax hawada qolka filtreynayo. Waxaas qarash ku baxa waa u ogol yihiin qolka iyo hagaajintiisa. Qur-aankaasay u shidaan, sadaqay la baxaan, Ilaahayna hurdo caafimaad la siiyo. Sadaqa waa lala baxaa, waa la baxnaa, laakiin inaan la hurdo salalin ama hurdada la weynin, yaa sadaqa ula baxo? Adiga Ilaaha is og. Sadaqaa la baxda, laakiin waxaa u niyeysatay sida dadka maaragtay hurdada kasoo boodo, riyada, riyooyinka xuxunka arko, hurdada aan soo qaban karine, dareemaya inay jiifaan laakiin indhaha ununa isku hayaan, dib sleep ma geli karaan, waxbaa u diidan. Culeysyadaas waxaa laga yaabaa inay tahay shadaadiin iyo cayumanaas iyo waxaan loo joogin. Ilaaha naga qabtee. So qofka hurdo macaan haysto, qolkiisa siduu rababa ha u noqdo hurdada ma dareemi kara cilladaha hurdada lagala kulmo. Taas waa Soomaali waxay tirahdaa hurdo caafimaad leh Ilaahuna sii, ya hurdo caafimaad leh Alloona sii, aamiin. Gabalkii dhacay Ilaahu nabad noogu beri waagiisa, aamiin. Marka haddaad tiraa ka war adduunyan ka daba orda, qolka hurdada waruma hayo, markaan daaloon baan istuuraa, ma soconayso. Inuu qabow noqdo maaha, inuu kulayl noqdo maaha, inuu huur noqdo maaha, inuu bus lahaado maaha, inuu wasaq ahaado maaha, inuu ciriiri ahaado maahano, inta wax ka dhig, inta wax ka dhig, inta wax ka dhig, qolkiiba uu maqaasiin noqdo maaha. Qolkii waa inuu noqdaa daaha, sariirta, haddaad kabar yar dharka aa ku ridato u yaallo, takabaan waa lagu ogol yahay, kursi aleelehe lagu nasto hadduu qolku nafis yahay, iska fiican tahay xilligaad wax akhrisanayso kale, xilligaad nasanayso kale.
Haddaa xaasta oo kale, soojkaaga hadduu kuu sheekaynayo kale, war indhow leeyahay, kursi yaroo kaasoo horjeedo, ama adiga ugu fariiso odaga oo u sheekee, ama asigaa kuugu fariiso. Haddaan la gela iska gelaynin, way iska fiican tahay miis yaroo wax la saasaarto ama kobadiimada wax la saasaarto. Qolku waa inuu noqdaa simple, simple waa inuu noqdaa. Haddii guri cusub la degaayana, qolka hurdada ee qolka weyn ah ee dee gabadha weyn seexanaysa ama qofkii xaasa reerkaas uu seexanayo, inuu nafis loogu xishana waa muhiim. Hadduu musqul ku dhex taalo qolkana, musqusha in shuraaka laga dhigo, cid walba ay dhex istaagtana maaha. Musqul aad u qurux badan oo aad loo nadiifiyo, aad looga taxadiriyo, udgoon ah, oon mar walbana la isticmaalin, maadaama gurigu guri simxad badan yahay, guri dad badan yahay. Xilligii xaajiga uu soo kaco, musqushiisaas uu ku xaajoodo, kabacdina dabadeed la nadiifiyo, albaabka loo soo xiro. Waayo halka aad seexanaysa musqul kuma haboono. Musqusha waxay ku habboontahay inuu qolka ka baxsan yahay, laakiin qolalka qaarkood musquluu ku yimid, marbay ku anfacdaa, markaas una kaa noqoto, albaabkeedana ha xirnaado, khalaas. Musqusha agteedana waxyaabaa la dhigdhigaa, sida geedaha freshka oo kale iyo waxbaa la dhigdhigaa. Musqushaas waxaa laga soo qaadaa inay kabar tahay camal, not inay musqul tahay camal. Haddii sidii musqushi loogu dhubuqdhuqulay u urto, sheekoo dhan ka dhacdo, it's not nice. Qolka hurdada wuxuu noqonayaa qol xoogaa waxa gaaraan. Marka ila garo, marka dabeecadaadoo fiican, dantaadoo ku mashquusho, saas markaad wax walba dantaada ugu mashquusho, Ilaahay baa wax leh. Xilliga kalena ay tahay aqoon kororsi, xilliga kalena ay tahay isqurxi, dhaqaale adduunyo samayso, aakhiradaada u ajir raadso, adduunkaaga u anfacad raadso, den dadba waa ka haray mugdo, dantaadaa ku cuslaynayso. So dadka qaarkood markay dhahaan dhibaataa jirto, qofkaas wuxuu ku qiyaasan yahay Allaha u sahlo inuu dantiisa ku mashquule, qof ka mashquulay dantiisa. Jirka ay xanuuno, ma masaajaysaa? Waa haa iyo maya. Ma u ducaysaa? Waa haa iyo maya. Maxaad jirka u qabatay? Waxba saasa ma qaban, mimi waa iska mashquushe. Ee isku mashquul, xisaabtan, isxanaalee, da'dana ku xisaabtan, da'ba da'da kale ka yar tahay. Necessary ma aha wadwad badan, kos adigii baaba dhag iska ah. Amarka Ilaahay laguma darin, laakiin dhalinyarada inta badan maba ka sheekeeyaan waxaan hadda ka hadlayo, baahideedaba ma qabaan. Waa laga yaabaa inay wax ka tabtaan nolosha, laakiin sida qofka 40-ka gaaray iyo ka dambe uu wax u sheeganayo, 20 jirka uma sheegto. So waa inaan raalli ku noqono marka isbedelka. Okay, isbedelka waa inaan raalli ku noqono. Maanta 20 jirka waxaa laga yaabaa musqul hadduu galo ama guriga u dhex marmaraayo, biyo yaroo meel ku daata hadduu arko ama wax yaroo qoyaano dhulka yaallo, inuuna ka hadlin, iska rooro. Waa ilmo moogta, waa dhalinyaro. Qofka weyn markuu kasoo horbaxo waxaa dhulka yaalla, inuu dhaho, "Maxay tahay biyahan dhulka yaa ku daadiyey? Ma in lagu jajabaad rabtiin?" Yaa ku jajabaa? Qofka weynaa jajabaa. Daaqadahan waa maxay furan? Waxan dayacan waa maxay? Because aqligaaga arki karo. Qofka weyn aqligiisa, qof maxaa loo yiri, kor waa yeel wada indho. War qofkii xunaad xataa ka hari kartaa markaad qof weyn tahay. Dhalinyaro markaad tahayna waa lagu duufsadaa, saaxiibtinimay kaaga cadda. Wareegii waaba tiris agtaada waa ka easy. Soo bax xaafaddaasa aadayna dulgula haye, soo bax arooskaasaan aadaynaa haye, soo bax meeshaasaan aadaynaa haye. Waddan dhanaa loo wataa dad. Soo baxaan iska baxna, holidheeraa iska aadaynaa, dhadhadhadha, dhoq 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 dhoq, hadhow waaba sii socotaaba. Aqligaagu maba yaqaanaba maxaa ka imaan karo, safar dhanaan galay maxaa ka imaan karo. Laakiin qof weyn markaa tahay, dantaadaadu safartaa, waxaan dantaada ahayn shuqul iyo shaqa kuma lihid. Qofka weyn maanta haddaan boorso soo hordhigo oo idhaa boorsadaan waxaasaa lagu ritaa, waxaasaa lagu kaydsadaa, qofka weyn waxaa laga yaabaa inuu dhaha, "Iiwad sheekada maama, waa run, anigu boorsadaan oo kale maba qababa, waxaad daldalayso hadal iyo adeegana maba iigu jiraanba, malaha waa timekan urursan lahaa waxyaabahaas oo kale." Laakiin gabadha yartaa markaan kan kore kan kore, islaan yaroo iska hadlaysa ii malaysaa, way carartaa. Xanuunkii markuu la soo dhaco ama shaygii u baahatana waa cabaadaa, because caqligii isla keenayn. U xilo naftaada, u xilo naftaada.
Amarka Ilaahay ku dhacda. Hadda ka horaa waxaa dhacday, muddo ka hor waaya, baa maalin adeegaan dalbaday online Amazonka. Wuxuu ahaa toosh, waa hal xabayaa, waa first time. Waa lay weydiiyey marka, yaa u baahan? Dhaq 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 dhaq, yaa u baahan? Iska dhaafaan kuri, adigoo iska yaala culaysku kugu haayo maxay tahay? Ilmihii xataa qosol qosol, ya toosh hooyo, maxaa waaye tooshka? Waa laisku iifina, war baterigaa iga dhamaynina, war ii charge gareeya, war baterigiisa u dhaafo. Anyway, kiyoo diyaara, xoogaa shumacoo diyaara meel loo yaalo, baa maalin maalmaha kamide korontadii baaba tagtay zam. Ogow, halkan joogno waa London, inta badan blackout ma dhaco, mugdi ma dhaco. Korontadii adiga ma haysa, ani mahaye. Tooshkaagii aaway? Tooshkii shumicii aaway? Hebelowgii aaway? Waa la raaraadiyey, waa la helo, waa la shitay. Xoogaa ay maqneed saacad 2 miyaa maaqaanay maqneed, waa imaatay. Wax kastaa dhici karo. Waxaa laga yaabaa maanta 100 qofood haddii la yidhaha guriga toosh makuu yaalla, emergency torch ama toosh, maya inay dhahaan, because ma isdhahaan korontadaasaa wax ku dhacaa. Laysma dhaho, maba isdhahnaba waxbaa dhici karo. Ku talagal marka, khayr waxba kuuma dhibe, shar u tookay. 10 nal hadday kuu shidan tahay, is fine. Markuu zamkaa dhaho unbuu war kuu yaalaa. Then what? Maantoo dhan hadal macaan haddii lagu wado, okay, waa waxba kuuma dhibo, waata lagu yiri. Kelmad yar oo ku damaqda markii tash lagugu siiyo, then what? Waxaasaa laygu sheegayay, qaliin galaa lay dhahayay, buraa laygu sheegayay, waa kaa dhammaataa laygu sheegayay. Markaasaa lagaa rabaa inaad difaacaada u kacdo, soma? Marka fahmaya, layaab male, isku roon ma ruqata bilaash looma dhihin. Waxa layskugu roonaadana ma aha cunno fiican oo dhig laga siiyo. Wax kasta waa layskugu roonaada oo khayr la Allaha nagu duwee. Wixii fiican, war qof dhanaa loo xishaa wanaagiisa. Maanta qof dangerous oo yad la ordayo oo indhaha caddeynayo oon caadiba ahayn oo isleedahay qofkan goormaa la maray, aduma ma xilo lahayd? Waa maya, uma xilanaysid. Marka xisaabtan, xisaabo maxaa la yiri? Xil ma leh. I love you so much. Anigu waa idin dhiirigeliyaa, waa idin waaniyaa, adinkaani laga rabaa inaad u kacdaan. Waxay aa is leedihiin way ku anfacaan, khayrna way ku leeyihiin. Intii islaamana la jeclow khayrka, that's all. Marka qofka weyn waxaa laga rabaa inuu wax fahmi karo. Gabdhaha soo waaweynaaday maxaa loogu diidaa horumaroo dhan? Hadday guursan lahayd, hadday dhali lahayd, hadday caafimaadkeeda ka shaqayn lahayd, maxaa loogu diidaa? Because maba lagula rabo, maba ma lagaa fishaba khayr, qof weynaa tahay. Sometimes farxaddaa laguu diidaa, jacaylkaa laguu diidaa, raaxadaa laguu diidaa, isfahanka qoyskaa laguu diidaa. Marka intaas intaas la ekaataa la yidhi, hooyadiisuu kuu maleeyaa. Can you imagine? Jirkaagan isbedelayo ee qofka weyne xasilka Ilaah weyne waaxidee u eg, waaba la diidaaba, no? Waxaa lagu diidayaa qof weynaa u ekaatee. Oo adiguba ma tihid qof weyn? Maxaana keligii qof weyn iga dhigay? Aniga hadaa weyna, adigana waa weyntahay. Adaa lagaa raba marka inaa isdabcidid oo dabeecadaada ka warqabtid. Den waxaanan annaga fahmi karina annagana na haysto. Laxa jeclada, wax isku quuris la'aanta, farxaan la'aanta, baashaalka yare, dhalinyaronimada lumo. Qof weynoo saa usoo taaganoo wada xisaabo, wada itixaanoo, wada wax walba markaa noqotidoo ayeeyo ayeeyo wax walba gugunudid, annaga tagaa lagu leeyahay qof weynaa tahay, farxad kuma agtaa leh. Haa, haddaad xataa istiraadid taranaa rabaa kanaa rabaa, xataa kabacdi ilma maba kori kartid lagu, waa lagu talinaa, because adiguba waa diiday inaad sidii dhalinyaradii ya wixii cusub caalamkaa jecel inaad wax isku quurquurto, isnaanaashto ma ogolid. Marka ku fuulo hagoog ya wax markay hab kugu dhahaan ood qof weyn qof weyn u ekaatana, qof weyn qof weynaa lagaa dhiga, waa lagu tuuraa halkaana. Marka gabdho waxay leeyihin kasoo hadal, maxaa u dhiiragelina qof qof weyn camal laga dhigay laakiin weli rajo leh. Adigu wax ogolow, adigu wax ogolow.
Labiska gabdhaha dhalinyarada ah, anu kuma dhihi bii kale bambiina garbafiina iska dhig adigoo gabar weynaa oo yaa abuunaasabatiiqis isku dhaji, gabar yar iska naf iska do, kuma dhihin. Laakiin xoogaa wax ogolo, ya style yaroo macaan, hadal yaroo macaan, dabeecad yaroo macaan, nafaqo yaroo macaan, alabisira udgoon yaroo heersara, raaxa raaxo, isku raa noqo. Wixii intaas ka cararayana dee ayagay jirtaa, walba waa lasii waday, saantoodaa la waday. Waxba kama qaban karno wixii baxaa, wixii imaanayana Ilaahay baa keena, wixii baxaana Ilaahay saantooda qaaday. Rabbi tala ku filan. Marka laakiin adiga inaad raaxaysataa waa muhiimadda. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aad micnaha fahanto, waxba kuguma cuslaanayan Ilaahay idankiisa. Waxaad bilaabi doontaa uruursiga isku roon. Wixii roonba ii dhiib, wixii roonba aan fahmo, wixii roonba ila garo, yaa markaa saasoo kale gurbis bilowdood, magnad noqotod, wax walba yaa Ilaahu intaan haysana sii, anna ii barakee, intaan haysan sii, ilaa Rabbiyaa waxaay, annaga wax ma haynee. Walaa cidnana waxma diidanid, cidnana waxma haysid, taadana waa ku filan tahay. Dhalaal.com halkaa kasii wada sheekada, insha Allahu khayr. Midda kale, markaa adiga isjeclaataa lagu jeclaadaa. Okay, qof problem badan oo eed badan oo dood badan oo yuus badan yaa riixi karo? Bal yaa riixi karo? Hadduu xataa qofku qof dhalinyara yahay, yaa rabo? Cidna ma rabto. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa dhagta soo laalaaday. Maxaa lagugu rabaa? Ilaahay baa wax lehe. Wanaaga, farxadda, dabeecadda fiican, yaa raalinimada, isku roonnimada waa in lagugu xisho. Adiga jimsigaaga waa in loo xisho. Adiguba haddaadan isku xilan, yaa kuu xilana haddaa? Inagu kala wad waa sheekada, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, hadalka intuu socdo wax kala dhexbax. Macal dhakhtaradiyaa wax riixa, haddii la doono Xaajimco waa wax riixa, Soomaali oo dhanaa wax riixe. Dadka qaar markii la dhaho saacaddaanay guursato waa laga naxaa. Saacaddaana waxay kuu qaba leh? Guur la-aanteeda maxaa kaa soo gala? Taran la-aanteeda maxaa kaa soo gala? Gaajadeedii risaq la-aanteeda maxaa kaa soo gala? Think about it. Qofka inuu barwaaqaysto, adigoo xataa danaa kuugu jirto, danaa kuugu jirto. Qof baahan dadkiisa, qof baahanaa la yidhi ma hodmo dadkiisa. Dadkaaga hadday baahan yihin ma hodmaysid. So think about it. Waa inoo inta kale, insha Allah. Salaam.